Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Dooda Somali Cable oo toddobaad walba xilligan aan toos idinkaga soo gudbinayno istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijkeennan waxaynu ku falanqeynaa toddobaadkaas wixii ugu dambeeyey ee kusoo kordhay xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igala qeybgalaya Maxamed Nuur Qalimow oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee degan magaalada London, islamarkaana arrimaha Soomaalida aada u falanqeeya. Qadka telefoonka magaalada, qadka internetka magaaladana waxaa toos ugu jira Cali Saafi Xuseen oo isaguna ka mid ah aqoon-yahanka degan magaalada London, weliba aada u taageera siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastoo aada joogtaan. Dhammaan daawadayaashana waa salaameynaa. Barnaamijkeena maanta waxaynu diiradda ku saari doonaa maxaa kasoo bixi kara shirka ka furmaya berito, inuu ka furmo la filayo magaalada Dhuusamareeb, kaasoo dhex mari doona madaxda maamul goboleedyada dalka. Sidoo kalena maxaa keenay in ciidankii qaranka uu noqdo ciidan aan la isku aamini karin oo ay madaxdii maamul goboleedyada dalbadaan in laga saaro magaalada Dhuusamareeb ciidamada sida gaarka u tababaran ee la yidhaahdo Haramcad? Haddaba arrimahaas waan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo doorashooyinka iyo waxa kusoo kordhay ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Aad baa umahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan daawadayaal. Waxaan marka ugu horeysa siinayaa Maxamed Nuur Qalimow oo istuudiyaha ila fadhiya. Qalimow, berito waxaa la filayaa Dhuusamareeb in kulan uu ka dhaco kaasoo dhex mari doona madaxda maamul goboleedyada. Kulankaas wuxuu daba socday kulan hore uu casuumaad u sameeyey madaxweynaha, inkastoo casuumaadaas ay diideen madaxda maamul goboleedyada qaarkood, haddana loo ogolaaday inay keligood kulan yeeshaan oo UN-ka uu goobjoog ka noqdo. Marka kulankaas ujeedada halkaa loogu qabanayo iyo waxa kasoo bixi kara maxay kula tahay?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanay. Marka labaad waxaan mahadcelinayaa Somali Cable ee caawa igu casuumay inaan barnaamijkan siyaasadda Soomaaliya oo waqti transitional period ah, xilli kala guura joogtay, inaan isla falanqeyno wixii ka suurtagalay waxaana ka suurtagalahayn. Haddaan jawaabtaada usoo noqdo, run ahaantii shirkan in la qabto horta fikir iyaga ka yimid uu ahaa, waxaana ku kalifay markay arkeen madaxweynihii qaranka, dowladdii Soomaaliyeed ee madaxweynaha mas'uulka ka ahaa ee loo igmaday inuu dalka u diyaariyo 4 sano walba bisha sanadka ugu dambeeya in wadanku ay ka dhacdo doorasho la isdoorto oo ciddii ku guulaysataana si nabada loogu wareejiyey sida isaga loogu wareejiyey. Haddii xilkaasi ay u gartaan ummadda Soomaaliyeed iyagoo wakiil ay u yihiin xildhibaanada markaa lasoo doortay, haddii ay u doortaana uu kusoo noqdo si nabada. Laakiin wixii loo igmaday 3 sano iyo bar ka hor ayuu kasoo bixi waayey, oo waxay ahayd 2 sano ka hor inuu sii diyaariyo qaabkii laysu dooran lahaa. Ilaan dowladdiisa waxa loo igmaday waxaa number one ka ahaa, yani ajandaha ugu horreeya wuxuu ahaa in dalka uu u diyaariyo doorasho. Madaxweynayaasha isaga ka horreeyey xaaladda way ku adkayd. Sheekh Shariif oo kale wadanka magaaladii oo kale qaybsan oo Shabaab joogto oo ayay kusoo aadeen, waa qabsan weyday. Xasan Sheekh wuxuu xoog saaray maamul goboleedeed inuu dhiso, waxa u suurtageli waayey in doorasho one man one vote uu suurtageliyo. Farmaajo madaxweynaha waxaa usoo haray keliya hal issue, hal arrin oo ah inuu wadanka u diyaariyo doorasho. Maalintii ugu horreysay xafiiska soo fiiristayna waa loo sheegay, waxa lagu doortayna waa kamid ahayd. Maantoo 3 sano iyo bar aan soo dhaafnayna wuxuu leeyahay diyaa maaragtay waxaan qabanaa one man one vote aan suurtagal ahayn. Hadduu marka horeba diyaarin waayey maalintuu first day markuu xafiiska soo fariistay, today oo aakhira saaca aan marayno last minute-kii inuu yidhaahdo doorashaan qabana, taas uu ku amaahan inuu ku amaado doonayo waqti, taasaa keenaysa marka madaxweynayaasha maamul goboleedyada
Qalimow, meel kalea nala aaday. Waxaan rabaa inaan su-aasha toos uga jawaabtid. Kulanka berito furmaaya ee maamul goboleedyada maxaa kasoo bixi kara aada isleedahay oo natiijo ah?
Markay arkeen waddanku meeshuu ku socdo ayaa horta kaliftay inay iyagu isxil saaraan, maadaama madaxweynaha dalka uu yani arrintii uu qaban waayey, ayay waxay go'aansadeen dalku inay badbaadiyaan. Way iswaceen, internetkii ku wada shireen, waata berri ay u ballansan yihiin. Marka filitaanka aan filayno waxay tahay, maadaama ay yihiin odayaal Soomaaliyeed oo isteedyada Soomaaliya dowladdu ka dhisan tahay madax ka yihiin, waxaan ka filaynaa inay ka soo baxdo.
Qaab lagu samata bixin karo dowladda, shacabka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, oo ah qaab laysla ogol yahay oo wadankani lagu geli karo doorasho one man one vote. One man one vote maba suurtagelaysa, laakiin mid un dadban. Waagi hore waxay ahayd waxaa laisla gartay qaar mid indirect ah oo aan doorasho toos ahayn. Haddana waxaa laga yaabaa inay kaa ka heshiiyaan, madaxweynahan inay ugu yeeraan in waxa ay ku heshiiyeen uu la ogolaado, oo ah qaab dadban oo sahlan oo doorasho lagu geli karo, aan waqtiga looga baxayn.
Waa tahay. Su'aal kale Su'aal kale aan kuu raacinaya intaan Cali u gudbin. Su-aasha aan kuu raacinayo waxay tahay, madaxda maamul goboleedyada qaarkood waxay yidhaahdeen ciidankii qaranka Soomaaliya ee loo soo tababaray ummadda Soomaaliyeed ee Dhuusamareeb loo geeyey inay magaalada amnigeeda sugaan oo muxuu ahaa la dagaalamaan argagixisada, maamulka cusub oo halkaas ka hana qaaday garab istaagaan, waxay dalbadeen inay magaalada laga saaro. Marka taas maxay ka dhigan tahay? Soo niyad jab ciidankii ku dhacayo soo maaha markii mas-uul Soomaali uu yidhaahdo askarigan Soomaaliya loo soo tababaray oo ummadda Soomaaliyeed u shaqeynaya ha layga saaro, ciidan waxaan keensanayaa aniga igu reera ama igu qabiila oo meesha igu waardiyey? Taas sidee u aragtaa?
Waxaa keenay inay dalbadaan, especially labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, waxaa keenay ciidankani marka hore halkaas la geynayna waxay ahayd ciidan dowladdu soo tababaratay ee siyaasad loo adeegsaday. Doorashadii waxaa lagu caburiyey ee ka socotay Galmudug oo nimankii mucaaradka ahaa doorashada ay geli lahaayeen lagu canaaday, wadaadadii meesha joogi jiro hadda meesha laga saaray lagu canaaday. Marka waxay noqdeen ciidan group lasoo tababaray loogu talagalay inay Shabaab la dagaalmaan, laakiin loo adeegsaday siyaasad oo lagu qabsaday ama nin iyagu ay wateen dowladdu ay meesha ku keensay. Marka lama aamini karo, waa ciidankii, waa ciidan Soomaaliyeed, laakiin habka loo adeegsaday ayaa wuxuu keenay in laga tuhun laga galo oo safety-ga iyo inay caburin ama qaar u adeegaya Xamar ku xiran inay yihiin. Wadan state walba wuxuu leeyahay ciidan u gaara, kaasaa ilaalinaya oo ku filan. Marka ciidankan loo adeegsaday marka hore siyaasad, haddana waa loo adeegsan karaa. That's why ay leeyihiin maya ha laga saaro.
Waa tahay Qalimi, waa mahadsan tahay. Cali Saafi, mana maqlaysaa?
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Waa tahay. Inta su-aashayda isla labadii su-aal oo aan weydiiyey ayaan ku weydiinayaa. Kow, maxaa ka soo bixi kara kulanka berito furmi doona haddii Alla idmo? Midda labaad, ciidankaas maxaa keenay in mas-uuliyiin Soomaaliya ay dhahaan hana laka kaxeeyo?
Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo shaqaalaha TV-ga iyo gaar ahaan Cabdulqaadir Nadaar, waa ini mahad celinaya. Haddii aan isku dayo jawaabta su-aashaas inaan ka jawaabo, waxaan isleeyahay horta marka ugu horeysa kulanka madaxweyneyaalku ay kulmayaan waxaan u arkaa khayr iyo wanaag iyo wax hadda soo kordhay oo aad iyo aad u wanaagsan. Anigoo markaas ka tallaabo qaadaya oon isleeyahay sababta saas aan uleeyahay waxay tahay dadku haddaysan wada hadlin wanaag ma yimaado. Walaalkii Qalimow midda uu hadda tilmaamay waa ku raacsan oo waa sax. Dadku macnaha ma ahan waddanku federaal uu leeyahay, gobolaysi uu leeyahay, imaanshaha la isugu yimid macnaha in yacni xumaan ay keenayso ma umalaynayo. Midda ay yidhaahdeen ciidamada Haramcad hanala ka dulqaado, haddii kale waa qaadacaynaa imaanshaheen, waxay sumcad xumo ku tahay dadka tilmaanta noocaasa bixiyey ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee lasoo tababaray ee wanaagga loo soo tababaray iyo in uu difaaca dalka. Ninka tilmaamo oo yidhaahda aniga ciidan iima aha, waxaan u malaynaya ciidan meeshuu ka doonaya isaga og, ninka la dhashana ma difaaci kara. Saasaan isleeyahay. Haddaan labada su-aal saasaan uga jawaab, saan isleeyahay.
Waa tahay. Midda koowaad aan ku noqono kulankan. Sidaad og tahay waxaa ka horreeyey martiqaad madaxweynuhu uu sameeyey oo madaxda maamul goboleedyada inay Muqdisho isugu yimaadaan. Martiqaadkaas madaxda qaarkeed way diideen gobolada, waxayna door bideen in iyaga ay kulan yeeshaan oo UN-ku ay goobjoog ahaato. Taas ma is leedahay iyaga laftirkoodu go-aan way gaari karaan, maadaama inta badan dad badan ay la socdaan maamul goboleedyada qaarkood In ay aad ula socdaan ama ay taageersan yihiin hanaanka ay wax ku wado dowladda federaalka. Marka ma isleedahay haddii meel la isugu yimaado qolo dowladda diidan iyo qolo dowladda waafaqsan, waxbaa ka soo bixi kara oo ay isfahmi karaan, ma kula tahay?
Cabdulqaadir, markii horeba hadalku waa kuu hormariyey. Haddii aan la wada hadlin oo hadal marka hore uusan meesha ka furmin, wax wanaaga ma dhalanayaan. Waxaan aniga isleeyahay shirkii ay diideen oo hore oo dowladda Soomaaliya ee federaalka ay gogol dhigtay oo ay diideen, gogol xaarkiisi ayuu karunaya. Waa isagii gogol xaarkiisi, saa isleeyahay. Qofku hadduu diido, waxaan haddii aan tilmaam bixiyo, qofka hadduu diido aabihiis, hooyaday ayaa ay dhashay macno ma samayn karto. Dowladda federaalka, dowlad goboleedka haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo xukuumaddu waa ayo, waa maxaa tiinsa adinku, dowlad goboleedkaa nahay, dowladda federaalka Soomaaliyana waa kuwaasay ku leeyihiin. Marka waxaan isleeyahay waa aabihii dalka Soomaaliya, sidaan isleeyahay aniga ama aan ku qiyaasayo. Marka ninkii diida asiga ayaa yaqaana meeshuu gogasha dhigan doono.
Waa mahadsan tahay. Qalimow, ma kula tahay in wax ka soo bixi karaan? Sidaad og tahay, maamul goboleedyada qaarkood weliba inta badan waxaa lagu tilmaamaa inay xiriir dhow la leeyihiin dowladda federaalka, maamul goboleedyada qaarkoodna ay aada dowladda uga soo horjeedaan. Marka meel haddii lagu kulmo, ififaalo maxaa kuu muuqanaya? Waxaa sii horumarisay inay wax gaaraana laga yaabaa. Noo cadday, sidee wax u gaari karaan dad iska soo horjeeda?
Waxay ku gaari karaan Ha, waxay ku gaari karaan. Horta runtii maamul goboleedyada laftigooda bilihii ugu dambeeyey qaar baa isbedelay. Horta laba waan ognahay oo haddee waa Puntland iyo Jubbaland, waa siyaasadoodu waa very clear. Waxaa kuu soo haray Axmed Qoorqoor. Doorashadii inkastoo dowladdu wadatay, laakiin markii la doortay ee dowladda uu dhistay, game wuxuu ciyaaray ka bedelan kii hore oo ah 50-50. Mucaaradkana uu xiriir la yeeshay oo dowladdiisa ay ka mid noqdeen oo kalsoonidooda uu helay, dowladdiina uunan sii dayn oo saaxiibadood weli ay isla dhaqmaan. Marka policy of maaragtay neutralization, macnaha wax dhexdhexaad uu ciyaaray, waana game fiican runtii. Anu marka hore dooranayay iyo wadashadooda iyo waxaa horta shaki baan ka qabay, laakiin today waxaan dareensanahaaba nin yacni isu keensaday mucaaradkii muxaafidka ee game ciyaaraya wanaagsan oo marka oday buu ekaa. That's why iyaga laftigooda xitaa uu maaragtay uu aamineen. Waxaa kuu soo haray Lafta Gareen. Lafta Gareen waan ognahay, waa Farmaajo halkan taagan, leave him alone. Waxaa kuu soo haray Hirshabelle. Hirshabelle hadba jawiga meesha u socdo, dabayshu meesha u socoto, markii la handadana waa wuxuu is yidhaahdaa waa idinla shaqaynayo la yidhaahdaa. Markuu arko inay dadku ay feker kale oo sidan ka wanaagsan ay jirtana, war hadda bishii ugu dambeysay fekerkiisa iyo ficilaadkiisa iyo waxyaabaha actionska laga arkay, waxaad moodaa inuu yahay nin go'aankiisa qaadanaya oo asaga u madax bannaan. Laakiin waagi hore waxaa lagu handadi jiray baarlamaankaan maarag kugu daraynaa, waan kaa qaadanay. Okay, aan xisaabina marka laba marka horeba kaleer ahayd Axmed Qoorqoor oo ciyaaraya door dhexdhexaada oo dowladda iyo mucaaradka xiriir la leh, ninkan la leeyahay gobolkan koonfurtana waa isagu waa meel bannaan u yaallaa, waa dowladdiyaa geysatay sideedu aaminsan yahay. Lafta Gareen waa clear dowladdu, ninkanna waa dhexdhexaad. Marka waxaan qabaa fikirkooda inuu isu imaan karo, afar oo qaadan kara go'aan iyagu ay leeyihiin iyo hal qof oo dowladdu halkan taagana oo ninkan Lafta Gareena. Okay, waa odayaal, isagu laftigiisa caqli uu leeyahay, jawiga meesha u socto uu arki karaa, waddanka inuu crisis galay, political crisis uu ku jiro, waddankii khatar ku jiro, doorasho aynan dhici karin oo marka hore aan lagu talagelin, in shacabka ay isqabsadaan, in dagaal dhaco. Soomaalidu hadda waxay la qabsatay dimuqraasiya oo ah every 4 years in dowlad cusub ay timaado, ama kii hore ha kusoo noqdo ama mid kale ha yimaado. Laakiin Farmaajo wuxuu ciyaarayaa inuu waqtigii dheeraysto.
Laakiin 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 Qalimow, waxaad moodaa inaad ku faraxsan tahay.
Cabdulqaadir, wax yaraan ka iraahda meeshaas.
Haya Cali, waa ku imaanaa, hal mar aa ku siinaa iisug. Waxaan ku weydiiyey, hadda shirka waxaa ka qayb galaya UN-ka, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay. Way ogol yihiin inuu ka qayb galo nimankan international community-ga inay meesha joogaan oo waxa ay la wadaan oo ay shirka kala qayb galaan way ogol yihiin. Maxay u diidayaan oo ay u diideen in madaxdii dowladda ay shirka kala qayb galaan? Taas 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 maxaad ku macnay kartaa taa?
Madaxda dowladda soo kuwa ku feelgaroobay maaha. Waxaan ku macnayn karnaa madaxdii dowladda ee qarankii Soomaaliyeed federaalka madaxda ka ahaa Farmaajo wuxuu ku feelgaroobay oo ku fashilmay inuu isu keensado dowladihii uu ka dhisnaa qaranka Soomaaliyeed. Markii ugu dambeysay waa wiig, waa dhowr laba wiig ka hor, markay internetka ay wada hadal ku yeesheen Zoomka, ballantii ay la galeen Kuwii hore oo uga baxay iska daa iyo caburinta iyo ataaga uu ku haya iska daa, laakiin last minute xitaa markay is yidhahdeen bal haddii uu yahay nin la aamini karo ee qaranka Soomaaliyeed ee wax lala gaari karo ee waddanka lagu badbaadin karo, waddankan badbaadintiisii in dhibaato ay ku socoto, xitaa odayaasha benshinka galay ayaa gartay oo maanta bayaan soo saaray. Farmaajo wuxuu ku guul daraystay inuu iyaga isu keensado, inuu go'aan la gaaro qaab waddankii looga bixin karo siyaasaddan crisiskan nagu kacay ee sida u badbaad, laakiin wuu kari waayey.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay. Qalimo,
That's why ee marka gooni ula baxeen.
Qalimo, waa mahadsan tahay. Cali Saafi, waa nala socotaa umalaynaya.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa horta marka ugu horeysa in aan waxa la isku qaldo.
Cali, inta intaadan gelin su-aalaan ku weydiina. Cali, waxaa ka mid tahay dadka dhalinyarada ee ku nool London oo aada u taageera siyaasadda dowladda. Qalimow, waad maqlaysaa, wuxuu leeyahay madaxweynaha ballamo badan buu uga baxay mucaaradka. Waxaa ka habboon maanta in madaxweynuhu meeshay la fadhiisan lahaayeen ergeyga UN-ka iyo ay la fadhiistaan madaxda dowlad goboleedyada. Taa miyaanay saxayn haddii ballamadii hore laga baxay?
Cabdulqaadir, horta yaa laba la isku qaldin. Annaga Soomaaliyaa nahay, lama deeqo. Walaalka Qalimow hadda waxaa ka dhex muuqaatay barnaamij shaati loo geliyay qabiil, macnaheeduna ma ahan sidaas. Annaga dowladnima horta na deeqda. Barnaamijkeena iyo waxa aan ka hadlaynana macnaha anu ma taageersani, ma taageerin, laakiin hoggaanka Farmaajo iyo Khayre, macnaha hoggaanka dowladda Soomaaliya waa waxaan horta taageersana. Yaan la isku qaldin. Marka anugu markaa ma aqbalaayo, mana aqbalin, maskaxdayda marna kuma dhalanayso hal mar oo ka mid ah in qabiilka ani aan ka dhashay uu ideeqo, maskaxda ma geli karto. Haddii aan kuusoo qaada mataal goboleedka maxaa la yidhahdaa Jubbaland, Soomaali haddii ay tiraahdo maantay ku leexana maalin geli karta inuu noolaan karaan, waa su'aal. Jawaabtu waa maya, anaa ka jawaabaya, jawaabtu waa maya, ma noolaan karaan.
Adiga Cali Saafi, adiga waxaad doontaa rabtaa inaad noo sheegto. Su-aasha aan ku weydiiyey waxay tahay, Qalimo wuxuu yidhi ballamo badan oo looga baxay darteed ayay u diideen inay madaxda la fadhiistaan. Taas ma ku saxan yihiin inay keligood shiraan maadaama ballamo badan madaxweynuhu uga baxay sida ay sheegeen?
Lamuhu haddii ay ku salaysan yihiin wax dowladnimada ka baxsan, qofna ma aqbalayo in uu fuliyo ballanta heshiis. Midda kale, ballanta ay looga baxay dowladda caribtay oo tiri ballantana nolol kaga baxa, miyay jirtaa? Ma ii sheegi kartiin adinku? Hebel ayaa nolol kaga ballan nolol kaga baxa waa maqal, laakiin ballan hebel nolol kaga baxa miyaa meesha taala?
Ballanta dee midii ugu dambeysay ay ku doodayeen waxay tahay in baarlamaanka howlihiisa ku saabsan doorashada la joojiyo ilaa la iska arko. Markii arrintaa lagu heshiiyey kadibna go'aano badan ayuu baarlamaanku ka qaatay arrimaha doorashada. Taas miyaanay ku saxnayn maamul goboleedyada in ballantii ay la galeen madaxda qaranka ay uga baxeen?
Dowlad goboleedyadu inaysaba ogeynba qaarkood waxa meesha ka jira, inaysaba qaarkood waxaa isleenahaba malaha xalay dhasheen oo kale. Hadda ka hor la soo magacaabay guddi madax bannaan ee doorashada Soomaaliya u madax bannaan. Haddii markaa guddigii uu tilmaamay doorashadii waktigeedii uma diyaarsanin, haddii uu tilmaamay, dowladdu ma lagu dhaliili karaa? Dowladdaa dib u celiso wax ku darsanaysa, masaasaa leedahay, masaasaa la dhihi karaa?
Haye Qalimow.
Run ahaantii walaalkay Cali waaqiciga, the reality-ga, maaragtay, runta ayuu ka lexleexanaa. Waddankan wuxuu u baahan yahay shacabkan Soomaaliyeed badbaadin. Xaalad adag, political crisis waxaan ku jirnaa oo waddanka gelin karta xaaladihii 30 sano ka hor la soo maray. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go'an inay difaacdaan xorriyaddii iyo dimuqraadiyaddii ay naf iyo maal ku bixiyeen, ay dictator mataangiye wata ay isaga eryeen. Today ma ogolaanayaan. Waxa difaacanaya maaha mucaarad iyo political stakeholder iyo all this, waa wax yar. Shacabka Soomaaliyeed ayaa diyaar waxay u yihiin haddii dastuurka u qoran lagu ciyaaro ee lagu xadgudbo ee qaab dictatornimo ah sida hadda Farmaajo u dhaqmaya ee aan waddankoona u diyaarinin doorashadii ee last minute la joogo oo 5 bil iyo 6 bil wax la mid ah ay ka dhiman yihiin hadduu diyaarin waayo inay difaacdaan dimuqraadiyaddooda. De nina kuma haysan karo shacabka Soomaaliyeed dalka Soomaaliyeed xoog iyo qori iyo si aad barataa wax ku waayey. Marka waxaa fiican inay maskaxda logic ku shaqeeyo. Nimankan odayaashana Iyo weliba odayaal Soomaaliyeed oo bayaan soo saaray iyo shacabka Soomaaliya waxay walaac weyn ka qabaan Farmaajo halka uu waddanka ku hagaayo inay tahay disaster, musiibo, civil war oo dib loogu noqdo. Shacabku ka yeeli maayo. Muqdishoay uga bilaabanaysaa. 2 cisho ka hor dad banaanbaxyo u soo baxay si ay u muujiyaan qaabka ay dowladooda ku dhaqmayso inay muujiyaan oo dastuurku ogol yahay, ayuu wuxuu ka horgeeyey ciidan uu soo dirsaday. Dastuurkeenna qori maayo in qofka xitaa wuxuu ku eg yahay muwaadinka Soomaaliyeed cabashada uu qabo iyo grievanceska wuxuu ku muujin karaa banaanbax nabadeed.
Laakiin Laakiin waa maqashay
Mana u baahna xitaa inuu fasax soo qaato. Uma baahna inuu fasax soo qaato.
Saraakiisha ammaanka, Qalimow, waxay yidhaahdeen banaanbaxaas midna laku soo wargeliyey ma ahayn.
Hal shay.
Haye, banaanbaxa la isku wargelin ma laga qayb geli karaa?
Yes, dastuurka Soomaaliyeed waa in yaroo la akrin karo. Soo qaado qori maayo waa inuu qofkas fasax soo, wuxuu qorayaa muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu cabashadiisa ku muujin karaa banaanbax nabadeed oo silmi ah. That's it.
Waktiguu rabuu samayn karaa isagoo dowladda hoose la hadlin, boliiska wargelinin, ma waddo iska xiran karaa?
Wuu xiran yahay. Adiga waxaad Adiga Dhegayso.
Qalimow.
Dastuurku wax kuma qorna fasax soo qaado.
Haye Cali, Cali, haye.
Qodobkaasi kuma jiro dastuurkeena.
Haye, waxay Qalimow, haye Cali.
Anytime ayaa banaanbax samayn kartaa.
Jidka aan la dagaalna marka aa leedahay oo aad kusoo mataal qaadanaysa Maxamed Siyaad Barre, okay, waa kaa aqbalnee. Maxaa kuu diyaarsan? Maxaase noogu horreeyey hadda? Wixii ka horreeyey dowladnimaan hadda dareennay inaan sheegano Soomaali. Adigu waxaad ku nooshaa, Qalimo, London, waa degan tahay, dhul nabada aad degan tahay, laakiin dadka Soomaaliya maanta degan ma haystaan yacni waddada adiga aad ku noosho oo kale. Tilmaanta aad bixinaysana xabad ayaa ridaya, xaala ma noqoto. Okay, haddii aan soo qaata mataal, waxaana soo maray Cabdullahi Yuusuf, Ilaahay ha u naxariisto subxaana wa tacaala. Waxaana soo maray Xasan Sheekh, waxaana soo maray Sheekh Shariif. Warba midba midka kale aan dhaliil loo soo yeelin ma jiraan. Waxaan maantay joognaa wakti laysdhihi karo, dadka lala xisaabtami karo, la caayi karo, lala hadli karo, laleeyahay waan ku diidnay. Waxaa dimuquraadiyadda ka mid ah hadda midaan ah gobol Soomaaliya inay yidhaahdaan maamuladii waan ku shiraynaa oo ayagu ay doortaan, oo weliba ay yidhaahdaan ciidankan Haramcadka hanala ka dulqaado. Miyaha waxaan u malaynaya, Qalimow, meel mugdi ayaa kasoo dhex baxdaan u malaynaya, ama yani waxaad ka rabtaa yani wax aan ku tilmaamo ma garanayo. Waxaan isleeyahay marka.
Laakiin Cali, adigoon Qalimow waxba ku mashquulin, Qalimow waxa uu ka hadlay, wuxuu yidhi dowladda waxaa looga soo horjeeday mudaaharaad lagu dalbanayo inaanay muddo kororsi samaynin. Sida aad la socoto, muddooyinkaana warar badanaa soo baxaya, mucaaradka iyo dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiintaba shaki weyn laga qaba in dowladdu muddada ay dheeraysato oo qaab muddo kororsiya ay la timaado oo ay wax kororsato. Marka haddii dadku arrintaa diidaan oo mudaaharaad ay ku muujinayaan si nabadgelyaa kaga hadlaan arrintaas, maxaa ku jaban?
Cabdulqaadir, su-aashaas waxoogaa yara ay ag martay, iigu socod hal mar adoo raalli ah.
Haddii dadku ay muujiyeen dareenkooda inaanay ogoleen in dowladdu ay muddo kororsi samayso, maxaa ku jaban mudaaharaadkaas?
Oo walaalow, waxaan ku weydiinayaa, Xasan Sheekh hadda waana soo maray. Waxaan u malaynayaa waqti ugu dambaysa hadda 6 bilood in loogu daraan u malaynayaa. Maxaa ku gooniya haddiisan systemku u diyaarsanayn doorasho tii hore ka duwan, haddii uuna u diyaarsanayn in lagu daro oo la yidhaahdo waqti systemka la diyaarin kara ha la gaarsiiyo, xaggee u degdegaynaa? Midda kale waxaa iga su-aala oo rabaa walaalka inaan weydiiyo.
Laakiin Cali, markaas cid diidan ma jirin. Cali, dhegayso, markaas Xasan Sheekh uu ku darsanayo maamul goboleed diidan ama siyaasiyiin diidan muddadaas ma jirin, waa wax la isku afgartay, laakiin tan waa la isku daba dhegan yahay.
Okay, haddii aan tii hore lagu daba dhigin, midtaan maxaa loogu daba dhigay? Waa su-aal kow. Waxaan rabaa inaan walaalka weydiiyo, waxaaba ka soo qaadaa hadda in la tuuray oo la yidhi banaanka nooga bax oo dadku ay diideen walaal madaxweyneheena Farmaajo. Okay, maxaa noo diyaarsan? Waa su-aal. Maxaa annaga noo diyaarsan? Ma waxaa noo diyaarsan nimanka mucaaradka oo aan siyaasadooda aragna hadda? Ma waxaa noo diyaarsan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada? Maxaa walaalka xaguu Jahaynaya meeshuu noo wada waxga. Aan waxaan isleeyahay taasaa disaster ah. Waxaan isleeyahay dadku haddii ayna fakerin oo marka hore aysan ka fakerin meesha ay usii socdaan, reer miyigu waxay isticmaalaan, reer guuraaga, dadka reer miyiga, reer guuraaga waxay isticmaalaan markii meel xoogaa jiidaal ay degan yihiin oo roob meel ka curto, waxay u dirsadaan sahan. Kuma kalsoonaadaan sahanka ka hor dadka ka yimaada. Haddii ay yidhahdaan meeshaas waa roob ama waa sidaas diiraan, kuma kalsoonaan, sahan u dirsadaan, meeshay soo arkaan, way ka soo noqdaan, meesha ay degan yihiin oo ku qiimeeyaan, markaas kabacdi guraa. War maxaa noo diyaarsan haddii maamulka hadda jira aan banaanka loo tuuro? Maxaa noo diyaarsan? Walaalka waxaan u malaynaa marka inuu mugdi lagu wado dadka Soomaaliyeedna been loo sheegayo. Yaan la tilmaamin. Haddii naloo hayo qof gentle ah oo hoggaan ah oo Farmaajo iyo Xasan Sheekh iyo ka fiican ninka la yidhaahdo Khayre, qof ka fiican ha naloo soo bandhigo, aaraahdiisana banaankaa soo dhigo. Laakiin inta aarahdooda maanta soo bandhigtay ama siyaasadda hore ugu soo fashilmay, waxaan isleeyahay ma mateli karaan Soomaaliya. Yaan lagu
Waa tahay Cali, waa mahadsan tahay. Qalimow, maxaa ku jaban buu leeyahay Cali, haddii systemka uusan hadda diyaar ahayn in wax lagu daro? Horeyba dadkii oo kale waa loogu soo daray. Haddii hadda aan nidhaanona aan dirno isaga oo waktigiisaa dhammaaday, yaan ku bedeli karnaa? Dadka ororda meelaha waa dadaan soo aragnay oo wadanka aan dan u ahayn. Taas ka waran.
Horta laba shay aan kala saarno, laba shay aan kala saarno. Hebelaa imaan doon yaan keensanaynaa meel dhig. Dastuurkan wuxuu ku siiyey 4 sano kabacdi inaad doorasho qabato. Farmaajo wuxuu ku soo aaday wakti Xasan wakti badan uu uga dhumay samaynta maamul goboleedyada, wakti badan ayuu geliyey. Saas ay tahay, markuu ogaaday inay doorasho one man one vote aynan dhici karin, markiiba madasha wax la yidhahduu sameeyey maamul goboleedyadii dalka, isaga, stakeholderska, civil society-ga intuu isu keenay ayaa qaar xeer jajab la yidhahdo oo ka leexsan baa dastuurka wuxuu qoraayo oo one man one vote inta laga leexday mid la isla ogolyahay ayaa la sameeyey. Farmaajo umaba soo harinba, howlihii badnaa waa lasoo qabtayba, maamul goboleedka ugu shidada badnaa waa lasoo qabtay. Only waxa uu soo haray inuu doorasho diyaariyo. 4 yearsna waa la siiyey. Haddoo xeerii fadhaal kala dhaceen oo aakhiru saac aan joogno ay wuxuu ku leeyahay maaragtay waxaan qabanaa 4 years, 3 sane bar wuxuu mashquul ku ahaa burburinta maamul goboleedyada.
Laakiin wax kaloo qabtay soo maha?
Muxuu qabtay? Dhegayso, dhegayso. Saaxiibkay wuxuu u hadlaa cid kale ma haynee, yani qaabku u hadlaaya hanoo joogo Farmaajo. Farmaajo dastuurkaan u ogolayn. 8-da Febraayo waxaa ka dhacay mandate-kii dastuurka siiyey. From that day waa shaksi caadi oo magaalada ka mid ah.
Qalimow, ma ogtahay?
Before that waa in doorasho la helaa, baarlamaan cusub, dowlad cusub.
Doorashadan oo dib u dhacday maahane, dowladdan inay qabatay waxyaabo badan oo dowladihii ka horrey aanay qabanin oo iyadu ay ku guulaysatay, ma ogtahay?
Itusoo itaabsii, adi laftirkaaga itusoo itaabsii, wariba aad ahaatide waa is ognahay. Ii sheeg waxay qabatay. Magaaladaasay xirxirtay, magaalada Muqdisho ood meel walbay ka xiran tahay, dhagxaana ku wada go'an, booliiskii iyo shacabka waa kuwan qoorta iskula jira. What did they do? Wadanka disaster, musiibay geliyeen, nothing else.
Waxyaabo badan oo dowladihii hore aysan qabanin bay qabteen. Waxaa ka mid ah mushaaraadkii oo shaqaalaha dowladda ilaa 9 bilood haddaa la bixinaya.
Tell me.
Waxaa la bixiyey mushaaraadkii ciidamada, waxaa la soo celiyey xiriirkii Soomaaliya ay kulahayd caalamka. Waa kan ambaashatoorkii Soomaaliya uu noqday ninka labaad ee Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa. Howlahaas horumarkaa la gaaray. Ninkii UN-ka waddanka wuxuu raba ka sameynayaa la ceyriyey. Intaas dadkii shacabka oo banaanka ku maqnaa la soo celiyey, kalsoonidii dadkaa la abuuray, intaasaa la qabtay.
No, Dhegayso.
Haye.
Dowladda la aqoonsada horta meel iska dhig. Dowladda Soomaaliya maalintii Xasan Sheekh uu la fariistay Obama dowlad Soomaaliyadan ahayn, isna way ka horreysay. Waxaan la sheegay sidoo dhan waa wax iska basiid ah.
Waxaa basiida in mushaar shaqaale aan la Ciidamo aan la Wax la bixin jiray male, waa isla ognahay, Qalimow.
Mushaharka waa la bixin jiray. Mushaharka waa la bixin jiray. Farmaajo dhegeyso, Farmaajo waxaa loo dhiibay
Maalin cad in bangiga Soomaaliya inta lacagtii ku jirtay lala baxay waa la socotaa.
Listen, listen, listen. Farmaajo waxaa loo dhiibay dowlad jirta, calan ayaa saas loogu dhiibay, madaxtooyada dhexdeed ciidan gaardinaan u dhiibay. Qaran baa jiray, dowlad baa jirtay.
Haye, Cali Cali Saafi, haye.
Asagu from sagxad nagama soo bilaabay, wadan dhisan u yimid.
Haye, Cali Saafi, haye.
Noqoto qori qori ku taag waxba ma keeni karto.
Listen. Waa in election dhacaa by any means.
Laakiin waxaa la rabaa horta in aad soo akhriso dastuurka Soomaaliya. Horta waa qabyo ee horta gadaal ugu laabo. Cid tiri waa Qur'aanna ma jirto. Waxaanayna matala oo aan leenahay xildhibaano mid kasta gobolkiisa laga soo doortay. Ayagii ayaa jooga, ayagii ayaana wax bedelaya, ayagii ayaana uu hoos yaallaa dastuurka Soomaaliya. Annaga hore usoo dooranay, Soomaaliya soo dooratay.
Aniga ma soo dooran, adiga Qalimo iyo Nadaarana ma soo dooran. Waxaan isleeyahaa marka ha ka luminino. Horta marka ugu horeysa, haddii maanta la yidhaahdo ha loogu daro dowladda Soomaaliya, ha loogu daro, haddii la yidhaahdo lama dembaabin, Ilaahayna meel loogama dhicin. Waxaa la tilmaamay oo kali ah wixii wanaagsanaa shalay, wax wanaagsan ay soo qabteen. Haddaad tidhaahdo maanta waxba ma qaban dowladda Soomaaliya, haddii aad tidhaahdo, waxaan isleeyahay midda dambe oo dhalan doontana wax ay qaban doonto ma sii sheegi kartid. Waxaadna leedahay weliba ku jawaabi doontaa taasuna waxba ma qaban doonto. Annagana meel xun ayaa noo dambaynaysaan isleeyahay. Okay, haddaan marka kusoo noqdo dooda, okay, Cabdulqaadir,
Cali, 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 aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo. Ninkan saaxiibkay Qalimow dood fiican buu keenay. Wuxuu leeyahay wax ay qabatay dowladdan ma jirto, hawshii keliya laga rabay waxay ahayd in waddanka ay gaadhsiiso doorasho qof iyo cod, way fashilantay, wax kaloo aan tilmaami karno inay qabatayna ma jiraan. Fakarkaas dee waxaa laga yaabaa dad badan inay qabaan, maxaa ku difaacaysaa?
Horta hal, labo, saddex midna lama dhihi karo. Shalay annaga meeshaan ka soo kacnana waa la ogyahay, maantana meesha aan joogno. Annaga qofaa wuxuu ku faana aniga waxaasan soo qabtay, waxaasan soo qabtay. Dowladda Soomaaliya maanta waa ka dhantahay inay tilmaanto waxaana qabanay iyo waxaana qabanay. Wax muuqdo oo cad ayaa yaalla. Caalamka ayaa maantay Soomaaliya aqoonsan. Inta kaleo dhan xagga noo dhig, inta Soomaaliya laga soo qabtana xagga noo dhig, wayna wada muuqdaan oo wax maanta qarsoodiya ma jiraan. Ciidamo Soomaaliya ahaan leenahay oo mushaar qaata. Okay, ma la dhihi kara maanta mushaar ma qaataan. Qofkii yidhahda mushaar ma qaataan ha igula doodo. Waxaan leenahay caalamka meel kasta oo aan hadda istaaga, aniga shakhsiyadayda sidaan istaago, xageed ka timid, yaa tahay, Soomaali, ma lay dhahayo, laygama sii jeesanayo. Laakiin waxaa la leeyahay respect ayaanu hayna, waa Soomaali, qofka waa Soomaali, ha waa dad la aqoonsan yahay. Okay, tilmaanta noocaasana waxaa noo jeexay road modelka annaga aan leenahay. Aniga waxaan aaminsanaha maantay Soomaaliya abaal ha oga dhigto Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, taalaha loo dhiso, intaasaan dhihi lahaa.
Waa tahay, waxaan usoo noqonaynaa qaybtii hore ee barnaamijkeena. Kulanka berito ayuu furmayaa. Sidaad og tahay, wixii ay aaminsanaayeen maamul goboleedyada waa la wada ogyahay, way sii sheegeen. Waxay yidhaahdeen inaysan guddiga doorashada ku qanacsanayn. Madaxweyne Deni shalay arrintii uu kaga hadlay magaalada Gaalkacyo wuxuu sheegay baarlamaanka hawshay qabanayaan oo doorashada ku saabsan inaysan ku qanacsanayn, waxaa meesha ka socda oo doorasho ku saabsan inaysan ku qanacsanayn. Ma kuu muuqataa inay doonayaan doorasho kale oo xeer jajab ah oo aan qof iyo cod ahayn oo laga gaarsiiyo dhowrka bilood ee dowladda u dhiman? Intaas ma kuu muuqataa, mise waxay kula tahay in ay ka fakarayaan oo ay shir ka yeelanayaan doorasho qof iyo coda waddanka sidii loo gaarsiin lahaa?
Horta qaabkaan arkayno doorashada dastuurka uu qoraayo lama gaari karo. Xalimo Yarey iyo Farmaajo iyana been isu sheegin. One man one vote aan qabanayna inta baarlamaan soo istaagto oo adduunka oo dhan ku wada dhegeysanaya. Xaliimo walaashay, waxaan leeyahay ummadda xoogaa wax macquula ula imaw. In xeerjajab la sameeyo waa lagu qasban yahay. Waqtigii mandate-kooda 4-tii sano wax yaraa ka haray. Nidaamka ay leeyihiin waan ku qabanaynaa impossible waaye, ha ku riyoon xitaa. In xeer jajab yimaado waa lagu qasban yahay. Hadda waxaa la joogaa sidee xeega lagu xadnaa ilkana ku nabadgala. Okay, xeer jajab in la sameeyo dowladdana ay ku raacdo. Waxyaabaha aan filaya inay meesha ka imaan doono waxaa ka mid ah doorasho aan toos ahayn in la geli doono, inay fikir ahaan soo jeedin doonaan. Waa odayaal Soomaaliyeed. Jawiga wadankana wuxuu siinaa cashar ah in la badbaadiyo dalka inuu u baahan yahay. Xeer jajabkaas waxaa laga yaabaa aan waqtigaas 4-ta sano aan laga baxaynin oo midaan baranay ah oo ah in dad qayb dadka ka mid ah ay doortaan xildhibaankooda. Ani waxaan dhihi lahaa 101 qof ha laga dhigo, ha la sahlo. Waa waxaan aan baranay 2 bilood gudahooda in baarlamaan cusub lasoo dhiso, madaxweyne cusubna ay doortaan iyadoo aan laga bixin, because waxaan baranay 4 years hal mar inuu dowladdu ay samayso doorasho. Ma doonayno inaan systemkan bedelo. Last 20 years aan kusoo dhaqmaynay. Haddii kale ma rabno inaan gadaal u dhacno.
Laakiin xeer jajab siduu kusoo bixi karaa? Waxaa jira sharci soo maray baarlamaankii Soomaaliya, aqalkii sare, madaxweynuhu saxiixay oo qof iyo coda oo lagu heshiiyey oo dowladdii oo baarlamaankii aqalka sare kulli ay ku heshiiyeen.
Wuxuu kusoo bixi karaa
Xeer jajab ay sameeyeen afar nin oo qol isku soo xirtay ma kula tahay inay jebin karaan?
baarlamaankan maya, baarlamaankan waa maya, baarlamaankan waa shimbirayow heesa. Farmaajo wuxuu tan iska ansixiyaan, waxay soo ansixiyaan iyagoo caqligooda leh oo logic Yani waxyaaba aan suurtagal ahayn ku shaqaynaya ee waxay ansixiyeen one man one vote. One man one vote, how it can be possible? Ii sheeg bal, see ku suurtagelay? Adigan ku weydiiyey, ma Soomaaliya ka suurtagelaysa, Xamar ka suurtagelay oo dhagxaan kula xiran tahay?
Laakiin guddiga waa sheegeen, way u qaybiyeen 9 bilood iyo 13 bilood.
Fiiri, markaad aadaysid magaaladaad ka timi, markaad aadaysid Xamar ka baxdo.
Haddii fursad la siiyo inay intaas ku samayn karaan,
No, it's not possible. Adiga ma fiiri, Farmaajo
oo iyaga maxay u dhihi waayeen ma samayn karno? Laakiin waa kuu muuqata adiga.
dhegeyso, maya, wax la yiraahdo one man one vote ma suurtagelayso. Xeer jajabay ku dhammaanaysaa. Odayaashan way soo jeedin doonaan. Waa in dowladdana ay ku raacdaa. Farmaajo isagaa gabalka ku riday dadka, isagaa 3.5 years waxba qaban waaye.
Waa tahay, waa tahay,
He should, waa inuu iyaga raacaa oo xeer jajab wax lagu dhameeyaa.
waa tahay, waa tahay. Cali,
Waa haddii kale waddanku ma badbaadayo.
Maanta maxaa ka dhigay mandate dowladdan? Horta maxaa u yeelay maanta? Shalase maxaa mandate u yeeli waayay tii Xasan Sheekh?
Mandate-ka dastuurkaa siiyey dee 4 years.
Qabiilnimo miyaa naga guuxaysa? Waa su'aale.
No, no, dastuurka, no, dastuurkaa yiri 4 years only, 4 years only ayuu dastuurku leeyahay.
Anigu su'aashaasaan rabaa inaan weydiiyo walaalkay. Midda kale waxa
You cannot, kama bixi kartid. Waana warqadda yare aan ku heshiinaa isugu imaanay Soomaali haddaan nahay. Haddaad diiddo, shacabka Soomaalida waxay difaacanayaan inaan lagu ciyaarin, inaan dictatorship lagu haysan, inaan xoog iyo qori banaanbaxana dastuurkaa qoraaya. Cid maanta hor istaagi karta male, permission loo qaadan maayo, mana sheegaayo dastuurkeena in permission aad soo qaadato.
waa tahay. Cid adiga cid
No,
horta xoog maba yaalaba, horta xoog maba yaalaba.
haye, haye.
Qaran Soomaali ayaa dhisan, ciidamo Soomaali ayaa dhisan, madaxweynahan mandate uu leeyahay. Doorashadii ma diidin aniga, doorashada diida Muuse dhulkaan qalimow, doorashada anaa diiday Muuse dhihin.
4 years waaye hadde, mandatekiis waa 4 years.
Horta ma aqoonsan tahay adigu in aan leenahay guddi doorasho ee madax bannaan? Horta inaan leenahay ma aqoonsan tahay?
War guddigaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Haddii jawaabtaadu maya ay tahay,
Guddiga madaxtooyaday degan yihiin, subaxdiina waa isla quraacdaan. Asag iyada iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo Farmaajo waa isla fadhiyaan. Ma madax banaana dibadda inay joogto mucaaradka.
Ee ninkii nin la quraacdo maasuu ka tirsan yahay?
Firi, listen, why firi, electoral commissionka waa inuu
markay soo maqlaan malaha hadda xildhibaanada la soo doortana
Haye, haye, haye,
banaanka joogaa.
Soomaaliyeed oo xildhibaano
ukaadi, haye,
No, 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 waa in access loo yeeshaa banaanka jooga.
uu Farmaajo keenay, saasay kula tahay?
haye, Cali,
No, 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 electoral commissionka
Maya, haddii ay saas tahay
ukaadi,
no.
oo ninkaan maanta dhan waa ka sugaya warkaas inuu yidhaahdo guddiga doorashada madaxa bannaan ee Soomaaliya, haddii uu yidhi madaxweynaha isla qadayo isla quraacdan, horta madaxweynaha ayaa meel looga dhicin in
waxar, haye.
Iyagu isla joogaa madaxtooyada soo maaha.
yacni qaab noocaas loo soo qaatana waa ka xumahay. Laakiin waxaan tilmaamaa xildhibaanada la soo doortay ee hadda jooga ayagana malaha hadda waxaa keensadaa umalaynaa Farmaajo keena meesha, saasaan qiyaasa, sidaas miya?
Kuwaas mar horaa jeebka lagu ritay dhe, mar horaa jeebka lagu ritay kuwaas. Kuwaas mar horaa jeebka lagu ritay. Baarlamaan ma aha. Baarlamaan markuu wuxuu ahaa markuu Jawaari joogay ee wadanka uu ahaa baarlamaan ilka leh, xisaabiya shacabka Soomaaliya, u xisaabiya dowladdan hadday khalad samaynayso, hadday sax samaynayso.
Ma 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 maya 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 maya, haddii ay saas tahay dadka Soomaaliya waxaa rabtaa qabiil inuu hogaamiyo.
War 3 sano ka hor ayuu Jawaari wuxuu yidhi guddiga doorashada keena waxa loo baahan yahay.
Maya maya,
Hadhow marna waqti markuu dhaco.
Laakiin
saas waa sida kaa muuqata, waa sidaas.
No,
Qalimo waxay raaye.
Qabiil ayaad rabtaa inuu na hogaamiyo oo hoggaanka loo qabto oo aad tiraahdid qabiil hebel ha la hoos tago, sida haddeertaan Puntland ka soo yeerayso ah.
war qabiil ma ahee, doorasho imow.
Annaga waa macnaha kuma qanacsanin baarlamaanka ay shalay soo dirsadeen ee ayagu ay soo doorteen ee dadka looga soo cod qaaday. Markii ay yidhaahdeen maanta kuma kalsoonin, haddii ay tahay hadda dad wadan gobol gooniyaha u hoos tegaynaa marka masiirka Soomaaliya, sidaas waa.
Baarlamaanka wejigiisu waa isbedelay. Fiiri, baarlamaan hadda ma waxaad aaminsan tahay baarlamaanka markuu Jawaari madaxda ka ahaa iyo haddeer isku mid yahay maad aaminsan tahay? Macal guddoomiyihi hadduu isdhaqaajiye xitaa inta biyaha iyo nalka laga gooyaa la baanish gareeyey oo haddana isku hadda yes, yes, yes ku shaqeeya.
Laakiin baarlamaanku Qalimo, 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 baarlamaanku waa kii Jawaarina waa ka mid yahay, baarlamaankuna waa intii joogtaa joogta.
Yes, laakiin ilka male.
Haye, maxaa ku ka male? Maxay tahay baarlamaan Soomaaliyeed oo sharciyo gaarayo oo waddanka wax u nadaaminayo oo meesha ya
Dowlad aan la xisaabin maad aragtay? Dowlad aan la xisaabin maad aragta adi? Dowlad weli baarlamaan la challenge garayna dowladda oo dhahay no, no,
oo meeqa jeer wasiirada inta loo yeeray, taliyayaasha ciidamada loo yeeray oo meesha su'aalo lagu weydiiyey?
no, no.
Haye,
Dhegeyso, war baarlamaankani ma aha kii aan naqaanayna ma aha, ummad Soomaaliyeed mid wakiil u noqon karana maaha. Waa in xeer jajab lagu dhameeyaa. 5 bilooda noo hartay, shantaas bilood wade habto inay xeer jajab la yimaadaan, dalka la badbaadiyo. Odayaashii manifestadii labaad soo saaray waxaa ka mid ah kii koowaad dadka soo saaray oo Siyaad Barre markay arkeen inuu waddanka qar ka tuuraayo ayaa haddana waxay arkeen Farmaajo inuu waddanka qar ka tuuraayo oo hawl aan loo baahnayn civil warna gelin rabo. Waxay ku yidhaahdeen jooji, min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer dadka ka u dhashay Soomaalida oo aan meel iyo degmo walba ay ka mid yihiin ayaa saxiixay oo yidhi please, you have to save our country, waddanka noo save garay. Waddanku sida ku wadan maaha.
Farmaajo tooshkaa ku shida, ummaddii oo dhan baa aragtay.
Laakiin manifestada ma Farmaajo keliya arkaysaa? Dhibaatada kale ee waddanka ka jirta, maamul goboleedyada dowladda lugaha ku dhegan oo inay shaqayso ogolayn oo dowlado kale heshiisye la gelayo ma aragta miya?
He is the president. No. He is the president. No. No. Kuwaas waa local, iska dhaaf. Laakiin madaxweyne maya, mas'uulka dalka ee lagula xisaabtamaya mandate-ka uu siiyey, sharafta qarankana huwan, waa Farmaajo.
Maxaa loo kal ka dhigay? Soo siyaasaddii waddanka soo kama hadleen?
He can save it hadduu rabo. Wuxuu dhihi karaa warnamayo laf wada waraankii iyo zigzagnimadii waa iska dhaafay. Intuu ugu tago Dhuusamareeb berri ayuu dhihi karaa, warnamayahow, sidee ku badbaadinaa waddanka? Waana ogaa waxay dhihi doonaan.
Oo muxuu Dhuusamareeb ugu tagaa? Wayba diideen inay la kulmaan. Waxay ogolaadeen ergeyga UN-ka inuu la fadhiisto iyaga meeshii madaxweynihii Soomaaliya ay uga carareen.
Okay, UN-ka waxay u ogolaadeen, UN-ka waa mediatorka.
Waata haye Cali,
Waxay arkeen Farmaajo inuu waddanka hore u wadinay arkeen. Marka waxay isleeyihiin bal qaab
Cali haye,
Walaalkay waxa waaye
xeer jajab waddanka loogu sameeyo.
wax yar Qalimow haye.
meel qaldanayna la aad. Mar haddii uu leeyahay aan dowlad goboleed aan u hoos tagna masiirka Soomaaliya, dowlad goboleed Soomaaliya way ka mid tahay, wayna u dhisan tahay, laakiin dowlad goboleed micnaha nooma cuntaba, waana ka weyn tahay Soomaaliya. Ima deeqa aniga hadda malaha hadda wuxuu isleeyahay walaalkay Qalimow, wuxuu isxigaan Soomaalida qabiil ayaa laayay, waxay isxigaan ama Farmaajo isxigaan ama Khayre isxigaan, labadoodaas midna ma ahan barnaamij. Haddii asaga ay u dhadhamayso dowlad goboleed inaan u hoos tagno masiirka Soomaaliyana, hadda ma aqaana, waxaan u malaynaa walaalkay inuusan waaqica maanta jira iyo xilliga la joogo inuusan la socona u malaynaa. Anigu marka waxaan warkayga kusoo gebangabayna, doodayda kusoo gebangabayna, Soomaaliya waxay soo dhisatay xildhibaano ay soo magacowday, xildhibaanadii ayaa jooga maanta. Waxay leedahay guddi doorasho oo madax bannaan, ayagiyaa jooga. Waxaan dowladda Soomaaliya loo xagxagan, kuwii shalay la doortay ayaa meesha jooga, ayagii jeebka ugu jiraan haddii yidhahdaanna dee qofka afka ka yidhaahda asaga afkiisa ka yidhi maahane. Anu waxaan u aqaanaa xildhibaan kasta oo meesha jooga Soomaaliya, midka mucaarada, midka muxaafada, xildhibaan Soomaaliyeed oo meesha jooga ayaan u aqaanaa. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya maanta waxay joogtaa meel tillaabo ay ka qaadi karto. Soomaaliya waxay joogtaa meel maanta iftiin ah ee cad ayay joogtaa. Waxaa laga gaari karaa oo maantay noo muuqda system horumar ah, system dowladeed, system no.
Waa tahay Cali, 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 Cali,
Waxaan jeclaan lahaa inaan hadalkaygaas ka dhaco adoo iga raalli ah.
su'aasha ugu dambaysa ku weydiinaya Cali, su'aasha ugu dambaysa ku weydiinaya. Waxaad leedahay Soomaaliya meel fiican bay maraysaa, dowladdu wax fiican bay qabatay. Waa fakarkaaga. Dad badan waxaa laga yaabaa inay kasoo horjeedaan. Dowladdu aad aaminsan tahay inay intaa qabatay, maxaa madaxweynuhu ula heshiin waayey maamul goboleedyada ka didsan uu soo dhawaysan waayo?
Maamul goboleedka waa maamul goboleed Soomaaliyeed. Anugu hadda waxba far ku fiiqmayo, waxna ma dhahayo. Dadku mucaarad iyo muxaafad intana waa isugu jiraan, laakiin waxaan isleeyahay wakti ay u bisil yihiin maamul goboleedku weli muuse gaarin sistemka hanaanka dowladnimo ee yacni adduunka maanta lagu hormaray weli uma bisla. Dadka hogan shacabka anugu ma haysto, mana ka hadlay, laakiin waxaan isleeyahay maamulada maanta jira qaarkood uma bisla sistemka adduunku maantay ku horumaray, ma u bislaan isleeyahay. Waxaana isleeyahay wadahadallo badan kabacdi way imaan doontaa, wayna la isugu imaan doonaa. Soomaaliya maanta ma joogto xilli qori la isu sito ama la isugu hanjabo. Maanta Soomaaliya ma joogto. Ninka yidhaahda qori ayaan la hor istaagaya ama waxaan isticmaalayaa wallaahi iyo wallaahi, waxaan u malaynaa maanta Soomaaliya way ka soo gudubtay. Waxaa maanta joogtaa meel lagu xisaabtami karo. Waxaan dhihi lahaa xukuumadda Soomaaliya, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cali Farmaajo, ha loogu duceeyo waxa ay qabteen. Intaasaan dhihi lahaa, warkaygu waa iga gabagaba.
Waa mahadsan tahay. Haye, waa gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaa iga warantaa, sidee u aragtaa marka, maxaa wax lagu xallin karaa? Waa ujeedaa meesha xaaladdu marayso. Ma handadaadaa sii wadnaa oo wadankii dhibaatadaasoo kusii soconaan idhahnaa, ma wax kalaan sheegnaa? Maxaa ka soo bixi kara kulankaas? Maxay tahay? See la isugu soo dhowaan karaa?
Arrimuhu waa dhowr. Run ahaantii sidii loo badbaadiya dalka waa inaa horta doorasho dhacdaa. Midna message waxaan u gudbinayaa odayaasha beri ku shiri doona maamul goboleedyada Dhuusamareeb, oo ah inay muujiyaan wadaninimo iyo siday dalkoodii dadkooda u badbaadin lahaayeen oo wax ay u dhan yihiin. United Nations wuxuu meesha kula jooga waa mediator. Waxay arkeen inay ka quusteen Farmaajo iyo Fahad oo barnaamij wata oo waddanka disaster musiibo gelin kara, inay bal ku heshiiyaan macal yani inta isla joogta, inay soo saaraan qaab waddankan doorasho lagu geli karo ay isla ogol yihiin, dowladdana lagu qanciyo, Farmaajo uu ka samro inuu 2 iyo 3 sano kale xoog nagu haysto. Ilaan hadduu waqtigiisa la dhaafo ama haddaba ayay shacabku waxay muujinayaan inay diidan yihiin qaabka uu ku socdo. In waddanka la badbaadiyo, odayaashii la hadlay ee Soomaalida oo dhan ay ka kooban yihiin ee odayaashii bayaanka soo saaray inuu hadalkooda dhegeysto, shacabka Soomaalida hadalkooda dhegeysto, dalka inuu badbaadiyo. Ilahay wax badbaadin kara.
Waa tahay.
Farmaajo waa inuu balaanka ah ee waxa u ah inuu dheeraysto, inuu ka tago plan B oo waddanka badbaadintiisa u yimaado.
Waa tahay. Qalimow, aad baa umahadsan tahay.
Waxaana dhihi lahaa waddanka hala badbaadiyo.
Qalimow, waa mahadsan tahay. Qalimow, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waa mahadsan tahay Cali, waqtigaa naga dhammaaday, waa ku mahad celinaynaa. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena dooda Somali Cable oo maanta aanu ku falanqeynaynay maxaa ka soo bixi kara shirka berito Dhuusamareeb uga furmi doona madaxda maamul goboleedyada dalka. Ma wax weyn oo natiijo ah ayaa laga filayaa, mise waxay noqon doontaa inay kulmaan oo ay kala tagaan? Waxaa igala qayb galay Maxamed Nuur Qalimow oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida ee degan magaalada London, islamarkaana isagu ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaalida. Cali Saafi Xuseen oo isaguna ka mid ah dhalinyarada reer London, aadna u taageera dowladda federaalka iyo howlaha ay gudaha wadanka Soomaaliya ka wado. Aad baa u mahadsantihiin labadiinaba. Waxaan u mahad celinayaa Faysal Shariif oo barnaamijka noo farsameynaya, anigoo Nadaaraan waan idinla socodsiinaya. Intaan barnaamijkan lamid a ku kulmayno toddobaadyada soo socdaa, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.